Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga, meel kastoo adduunka aa ka joogtaan. Isku soo noqod wanaagsan iyo fiideo kale cusub. Aan ku wada salino nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Asxaabay, waxaa idinka codsanaa subscribe inaa ii saartaan oo ii leegaraysaan video hadduu kusoo gaaro, insha Allah. Sharena ii dhehda ii awoodid. Wixii fikrad ahna commentiga igula wadaag. Asxaabteeda, waa mahadsantihiin sida quruxda badan oo ay dhiirigelisaan, subscribe iyo like-tana ay igu saartaan. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Haddaa soo gaartid videogan mase uu kusoo gaaraa rabaa, waxaa kaa codsanaa like-ta, xagga like-ta iga dhis. Like-ta xuneeto dhiirigelin, insha Allah. Aan u gudagalna qisadeena. Marka qisadan waxaa ka sheekeynayso gabar Soomaaliyeed ayaa ku dhacday qisadan, iyada ayaa nooga waramaysa. Waxay tiri: gabar ayaan ahaa, guriga hooyadii ayaan joogay iyo aabahey. Aabaheyna safar ayuu ku maqnaay. Aniga hooyadey marka aan guri wada joognay dhahday, hooyadeena iyada u weyn gabadha. Kabacdina waxaa dhacday dhahday hooyaday inay mar walba u imaato habaryartay oo weligeed aan gurigan imaan jirin ayaa imaan jirtay tiri markasta guriga. Markay imaato waxay keen jirtay tiri hadiyado, lacag, wax fara badan ayay u keen jirtay hooyo. Hooyadeena I love you lacag waaye, lacagta zaa'id ayay u jeceshay tiri. Markaasa lacag fara badan u keen jirtay tiri habaryartay iyo hadiyado qaali maalin walba u keen jirtay. Sida ugu keenaysa, maalin maalmaha ka mid ah hooyo waxay tiri dhahday: "Nakeen suuqa isu raacaynaa gabadheydiyey." Waa israacnay dhahday, ani hooyaday suuqa tagnay. Hooyaday waxay ii soo iibisay dhahday shopping, make up iyo kabo, dhar, war ayu nooc oo shopping ay usoo gaday gabadheedii, barfuuno aa la iisoo gaday dhahday. Markii la iisoo gaday kadib, maalin dambe hooyada waxay u dhahday haddii habaryartaa ujeedaa waxaanu lacagana siis, wax bay noo samaysay, waxay rabtaa wiilkeeda inay kugu darsato. Anima gabar wanaagsan oo qur-aanka dhameeyaan ahay dhahday. Marka hay, maxay rabtaa habaryar? Waxay rabtaa wiilkeeda hebel in lagugu daro. Hebelka la sheegayan waxay tiri waa nin alkuliisto oo salaadna aan tukan, taariku salaad ah oo jaadkii, sigaarkii, qamrigana cabay dhahday. Marka waxaan ku dhahay dhahday ninkaas ma anfaceyso, nin aan tukanaynin waaye, nin qamriga, sigaarka, jaadka cunayo waaye. Hooye, ani qof wanaagsana ahay, nin wanaagsanaa rabaa, ma nin xun ani ma rabi. Hooyadii waxay ugu tiri waxay habaryar kuu doorataba waaba intaas, inaa wiilkeeda adu uu kugu dayado, uu salaada tukado ayay kugu dooratay habaryar. Waxay tiri wax iyada kari weysa, iyada iyo wiilkan ay kari waayeen, ani ma kari kari, nafsadeena tarbiya nif kale ma tarbiyen kariye, ee hooya iga daa. Hooyaday waa qalqaylisay tiri, ilaa ilaa lagugu daraa. Waa iska aamusay tiri. Ilaa amarkiis aabahey ayaa imaaday tiri oo safar ku maqnaay. Markuu imaaday ayaa wuxuu dhahay: gurigan saa muu ahayne, guriga dhan waa badasheen, guriga waa la rinjeestay, qurquruxa ka muuqdo, iniga dhan lacaga idinka muuqatay, lacagta inta idinka imaatay, maadaama ani biil keli aan soo diraaye. Hooyadii waxay ku tiri: anaa kuu sheegaya, joog, aamus. Hay waaye. Aabe u yeertay, waxay ku dhahday: haddee walaashay wiilkeeda ayaa gabadhaada soo doonay, ee waxaa la rabaa adaa lagu sugaa intaaneeto, walaashay ninka qabo ayaa ku imaanaya, inaa gabadhaada bixisaa la rabaa. Aabahey wuxuu ku dhahay: may, gabadheeda wiil ina adeerkeed ayaa lagu daraa, intaa maqnaa isoo wacay, kuwaasaan siiyey, walaalkey dhala aan siiyey anigane. Waxaan ku dhahay markaa safara ku maqan, markaa guriga tago ayaa gabadha u sheega, haddii ogolaato waa kaay. Saas miya ahaa? Hooyadii furkay tuurtay tiri, way xanaaqday. Dadka ciidahan lacagay leeyihiin, saa ani lacag leh waxba igama gelin dhehe. Ninkaas waa nin aan tukanin salaad oo aabo ku dhahay, oo wiil sigaarkii, qaadkii, balaayada cuno oo muqadaraadka cuno waaye, gabadheeda laguma daraayo, lacagna waxba uma baahnin. Markaas hooyo isla waashay, way qaylisay, way xanaaqday dhahday. Adaaba kama yeelin, ninkii ayuu iisoo bandhigay. Hayaan ku dhahay aabahey, ninkii aa liigu daray. Wiilka wuxuu dhahay marka Yurub uu joogaa, wuu imaaday. Hay, gabadhan Yurub ma u kaxaysanaya mise intee kuu joogi? Wiilka in adeerkay wuxuu dhahday maya, gabadhan maanta ma soo socon kariye, gabadheeda waa kaxaysanaa, Yurubaa geysanaa. Hay waay ha lagu dhahe. Kadibna marka waxay diyaarsaday tiri alaabta. Hooyaday waxay tiri horta marka hore qof fiican iska ka dhigaysay oo kaleynaysaay. Markii aan bixi waxay igu dhahday: waxaan kuu sheegaa gabadheydii, hee, ani tala waxaan ku siinaa, markii ninkan Yurub lagu geeyo inaa dhahdidaan rabaa, ninkan nin dhaqan gaaleeduu yaqaanaa, qamriguu cabaa, sigaarkuu cunaa, ma tukado, beenka abuur, kabacdin iska fur, Yurubtaada gal, saa wiilkeyga iigu kaxaysta anigana. Haye leen ka dhehe kama dhige, waa ka dhegeystay tiri hooyaday waay. Hayaan dhehe. Markaas soo bixi, Yurub soo gal, ani odayga is soo raacnay tiri, oo aan ku jirno dalxiisahii meelihii aan marmarayno.
Hooyadii nafta ii keentay telefoonka 90 way soo garaacay, way soo wici, way soo wici. Naayaa, naa ninka intuu dhow yahay u sheeg dadkiina, naa aabaha u sheeg, ninka dhaqan gaalo yaqaana dheh, ha lagaa furo, saan waay, naa ninka iska fur. Hooyadii si kasta oo sheeg, hooyo waxaan dhahay dhahday, ninkeyga hadda waa isku cusubnahay, bal sug horta magaalo aan kala barto, bal sug hooyo. Nag waa iga diiday dhahday, ilaa naa ninka intuu cusub yahay iska furo, dhow cabaar isla joogtiin lagaama yeelaaye. Kadib markaa wiilka cabaar isla joogna bil is qabnay, waxaan ku dhahay hooyo, wiilkeena isfahanay, nin wanaagsan waay, nin xun ma ahan, nin salaadiisa shanta waqti tukada waay, ee ninkaas iskaga furaa waay. Maya, iska fur wiilkeyga saa iigu qaado. Waxay tiri wiilkaaga anaa kuu qaado oo diyaar, odageyga anaa u sheega si tartiib, anoo ninkeyga iska fur oo reerkeyga iska dumin ayaa u sheegaa, si tartiibaan lagugu qaada hooyo. Maya tiri, hooyaday waa iga diiday, ilaa ilaa waa inaa ninka iska furtaa, magaalada aa gashaa, wiilkii ii qaadaa, Yurub aa dhex gashaa. Bes marka aan ka diiday tiri, aan ka madax adeeg aan ujeeda hooyo. Maalin dambe tiri anii ninkeyga oo iska dalxiiseyno oo doomanka yar saaran ayay hooyo an isoo wacday dhahday. Seeta ma fiicanta? Nabad hooyo, fiican hee. Odagaa maa kula jooga? Haa, iigu dhiib telefoonka, waa salaamaayay. Sidii waxay tiri odayga ugu dhiibay. Marka ugu dhiibay dhahday ayay salaantay, way waanisay horta, habaryaroo saan waay, kan gabadheeda seebaa, may fiican tahay gabadheeda? Horta way fududahay, gabar fiican ma ahane, maxaa la dhihi jiray, seeba dhaqankeeda. Bes ninka inay ugu dirdirtay hooyo keentay tiri gabadheeda waxay tirta ku khiyaanaysaa lambar 1. Waxay dhahday ninkaas marka horta markii lagugu daray marka hore horta meeba ku ogoleynay dhahday, qasab iyo sandulo ah hooyo aabaheed iyo adeerkeed iyo dadkii soo qasab ah lagugu soo wada ma ogi, gabar adi ku jecel oo ku rabtay meesan ahayn. Midda labaad kuu soo hartay, nin kale shukaansanaysay. Waxay tiri Yurub markaan tago ninka waa iska furaa, nin kale ayaan keenaa, ninkii kale aan jecla ayaan keensanaa Yurub, kana waa iska furaa, saasay ee dhahda waa gabadhan. Subxaan Allah, habartaha kugu dirto imtixaan, walaa kugu noqoto imtixaan, dhibkeeday leedahay. Bas gabadhii ninkii marka cadaawo dhexda dhigaysa. Bal fiir adi gurigan duudu maanta masaajidkan aakhiriyada loo haystaa mana maamadaanayto waxay ka duminaysana gabar dadow maahan, waa gabadha iyada ee dhashay reerka duminaysaa. Bas markaasaa hooyada waxay tiri lacag qofkii sii unbaa dan ugu jirtaa ma ogi, gabadhada ama ha farfaad ama nin xun ha guursado, ma kala jeclaba. Lacag qofkii sii diyaar, ninkuu doon ha aado, inay kugu darteertaa. Marka anna ma rabiyay dhahda waxaas. Kadib ninkii waxay kala dhicisay inay ani aan khiyaanayo oo Yurub khiyaana u tagna oo imaado oo ninkan iska furo aan rabo, nin kale, ninka kale aan jeclaa aan keensan rabo. Nin loo dhahe oo hooyada haddana dhahdo qof kale, gabar saaxiibtaa maan, walaasha maan, wixii kale waa beenin kartaa, laakiin hooyada adig ku dhash oo ku taqaani ninka ee ku dhahday gabadheeda saan iyo saanay kaa rabtaa, muxuu aaminaa? Ilaa inte uu aaminaa? Waxaan waa waalid wax sheegaaye, gabar dhoo cilmi sheegaysa soo maahan. Gabadh waxay tiri waalidka saasay ku dhahday hooyadii. Ninkii wuu xanaaqay, wuxuu ku dhahay horta in adeerteeda tahay dhahay, walaa adeerkee ku dhalay inaa ku xumay diyaar uma yihi, waxaan kuu keena waa jeceyl aan kuu qabo kuu keensado Yurub. Kow dheh, haddaaba khiyaano igu waday Yurub baa tahay dhexgal, ana warqadaada ku siina dheh, noo kala wad. Wiilka si kasta uu sheegay tiri walaalo ani saas kama waday, hooyaday way iska dhehaysaa, waxaas waa been, war wax ka jira male, yaa i aaminaya dhahda. Marka wiilka horta uu isbedelay dhahday, sidii hore aan ku aqaanin maba noqoninba, maba wuu iska bedelay. Maalintii warkas loo sheegaba wiilku wuu isbedelay. Ani waxay tiri waxaan sameeyaa garan waaye dhahday, ninkii saasuu dhahay, wuu isbedelay, hooyaday ninkii idaa igu dirdirtay, ani reerkeygu waa rabaa, waxaasna waa wax been abuur ma ogi, wax ani aan nin aan shukaansanayna ma lahan, wax aan la socdana ma lahan. Marka dambe waa fikiray dhahday, anna waxaa shirqool ina hooyada u dhiga go'aan ku gaaray. Waxaan sameeyey ninkii su igu aaminaa la raamahano, hooyadeyna haddaa u tago igama yeelayso, ninkaa ku dheh ma iga yeelayso, qof kale u sheegay arrintiina ma lahan. Horta lambarkeedan wacay, asagana waan u yeer, waxaan dhegeyso, ani horta Yurub ma joogaya tiri, haddaa i furaysid wadanka iga keenta igu celin, markaasaa ogaanaysa arrinta runta inay tahay, in ay hooyadii been sheegto, markaasaa ogaanaysaa. Sababta Yurub haddaan joogo waxaa isleedahay maano naagta ninkee soo kaxaynaysa, laakiin Soomaaliya igu celin, ani Yurub maba joogaya dhahda. Saas miya? Haa, waa laba jooga tiri, laakiin wiilku isbad sidiis hore mu ahayn. Marka dambe hooyada telefoonkeedan wacay dhahday, asagan u yeer, waxaan ku dhahay hadda ani dhegeyso hooyaday warkeeda, iyada isbeenin doonto, warka iyada beenin doontee, telefoonka samiicadda dheereena, hooyaa laba rama, dhegeyso warkay sheegayso. Saas miya? Hay wacwa. Hooyaan wacay, waa salaam hooyo, seetay? Nabad waa fiican, alxamdulilaah. Hay hooyo, waxaan dhahay dhahday arrintii waa samaysay anoo raalli ka ahayn ninkii igu dirdirtay, hadda waa la ii furay, hadda Yurubaan joogaa, hay waa kaa ogow. Hooyo waxay tirta alalaas ayay ku dhufatay, lalalala, way alalaastay.
Maamadii alalaas ayay ku dhufatay hooyaday. Ninkeygana wuu fadhiyaa, wuu maqlaayaa. Markaas waxay ku dhahday, "Idhegeyso, ani mar horaan ku dhahay, markaa kow aad soo aroosid ninkaas, maxaan ku dhahay? Ninkan iska fur oo ku been abuuro oo ku dheh, maxaa la dhihi jiray, ninkan nin qamri cab waaye, waa nin dhaqan gaal yaqaano, si lagaaga furo oo kadib adigana Yurub aa magaalada gees ka gal, wiilkeyga iga kaxaysan," aan ku dhahay. Wixii waa sameyn weyse arrinta. Kadib heer waxaan gaaray in ani ninkii aan la hadlo, adi aan kugu dirdiro saa kaaga furo, sababto aad iska fur, iska fur ma diidino. Marka dambe asagaa marka dambe kugu dirdira suu kuu furo waa ugu talagalay dhadani in lagu furna diyaara u ahaybo, haddana waa u allaasayaabo miya. Haa, hooyo, warkaaga ma dhamaysata? Haa, waa dhamaysata. Waay waxaan ku dhahay, "Hooyo, dhegeyso horta, ku bishaarays, an ima furin, kow dheh. Ninkini waa igu dirdirta, wuu ku maqlaayaa. Wixii aa sheegto dhan inay been yihiin maanta way caddaate. Mana la ii furin, ninkeygana wuu i qabaa, reerkeygana waa dhaqanhaa, alxamdulilah. Anna halaas leema rabay," tiri, sababto si kale oo ku badbaadayo malahan. Reerka anigoo rabo ma kasoo tegi kari, reerkeygana waa rabaa. Arrinkii adi aa sheegtana afkaaga adile haddana ku beenis inaa beentay adile ninka afkaaga ku beenis. Haddana shalayna waxaa saas gabadha ku dhahday beena ninka u sheegtay, maantana waa kana ada waxaa tiri anaa kuugu been abuurta hooyoy. Bes halaha kaa rabin halaas ahayd ee saas ogow, khayr iyo caafimaad isku ognaani. Hooyada sidaa kala tagna tiri. Qisada marka asxaabi halkaas ayaa noogu egta. Wallaahi waa qiso aan la yaabo, la yaabo, gabar hooyada saas u dulminayso. Adduunyada wax walba ark intaa joogtay. Subxaanaka yaa cadiim, Ilaahow adaa kaa magan galnay. Maamooyinkan Allah soo hanuuniyo, wax kaloo dheheen mala, waa waalid, waxa lagu sameynaya malaha. Ilaahay soo hanuuniyo, wadada saxda Allah ku toosiyo. Marka asxaabi intaas ku egta, intaa ku kulmi doono videogan video lamid waxaa idinka tego. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Bye asxaabay, kheyr iyo caafimaad iyo bashbash ku noolaada dhammaantiinaba. Subscribe iyo like-tana hanaga ilaawina, share-na noo dheh haddaa noo awoodid. Wixii fikrad ahna commentiga noogu wadaag insha Allah.